Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya oo guddoomiyey shir looga hadlay amniga oo ka dhacay Muqdisho. Wafdi wasiirro ah oo magaalada Jowhar u tagay xalinta khilaaf ka dhashay imtixaanka ay dowladdu sheegtay in lagu celinayo. Xildhibaanada golaha shacabka oo maanta ansixiyey sharciyo la horgeeyey. Askari ku eedaysan inuu dilay darawal mootobajaaj oo maanta Muqdisho maxkamad lagu soo taagay. Madaxweynaha Jubbaland oo magaalada Kismaayo kulan kula qaatay safiirka UK ee Soomaaliya. Sarkaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab oo isku soo dhibay ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose. Iyo Kuuriyada Waqooyi oo Maraykanku ku tilmaantay dal burcad ah.
Wafdi wasiire ah oo kale ah wasiirka waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre iyo wasiirka amniga gudaha ayaa maanta magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellada Dhexe waxay u tageen xalinta khilaaf ka dhashay imtixaanka dowladdu sheegtay in lagu celinayo. Cabdulaahi Xuseen Canshuur ayaa warkani faahfaahinaya.
Magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabeelle waxaa maanta gaaray wasiire ka tirsan xukuumadda federaalk ee Soomaaliya, kadib markii maamulka Hirshabeelle ay qaateen go'aan ah in imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare ay qaadanayso ka maamul ahaan. Wafdiga wasiirada ah ayaa waxay kala yihiin wasiirka amniga ee xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Abuukar Islow Ducaale, wasiirka wasaaradda waxbarashada xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre. Garoonka dayuuradaha ee magaalada Jowhar waxaa xubnaha wafdigan kusoo dhoweeyey wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan maamulka Hirshabeelle, kuwaas oo madaxdan u gelbiyey gudaha magaalada Jowhar iyo xarunta madaxtooyada ee maamulkaasi. Kadib kulan dheer oo ay wada qaateen wafdiga xukuumadda Soomaaliya iyo madaxda maamulka Hirshabeelle, waxaa warbaahinta la hadlay madaxweynaha maamulka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Waxa uuna sheegay in ay ka wada hadleen arrimaha go'aan gaarista qadiyadda waxbarashada iyo sidoo kale imtixaanaad ka midaysan ee dugsiyada sare oo ay kal hore maamulka Hirshabeelle madaxweynihiisa uu sheegay in si gooni ah ay u qaadanayaan wakiilada dowladda Soomaaliya ee gorjoogtada imtixaanka ka ahaana dib ay kaga soo laabteen magaalooyinka maamulka Hirshabeelle. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare oo hadlayana waxa uu yidhi:
Qodobka saddexaad waxa waaye imtixaankaanu imtixaan caama waaye oo standardized test, waddankoo dhan hal mataqaana cabiraa wax lagu cabiraa. Soomaaliyaan wax la qabnaa, si gaara annagu dhibaato gaara ma qabno, xal gaarana raadi mayno. Xalkii Soomaali mataqaanaa wuxuu xalaha annagana xal noo ah. Yaan loo fahmin marka aan leenahay waxbarashadeenna mas-uuliyaddeeda yaan qaadanay, waa qaadanay, waa u taagannahay. Xuquuqdii dhallinyaradaan u taagannahay, xuquuqdii waxbarashadaan u taagannahay, waxaana noo qaadmin inaanan qaadanaan u taagannahay, dhallinyaradeenna inaan meel fiican ku hubsanaan u taagannahay. Laakiin maadaama imtixaanku imtixaanta shahaadiya uu yahay oo waddankoo dhan oo iskaga mid yahay, ma rabno haddana in la dhaho sidii tii koowaadoo kale reer Hirshabeelle waagii xoogaa waa dagaalameenoo imtixaan gaaraha laga qaada, marka sidaas daraaddeed shahaadadooda waa la duray. Ma rabno. Waxaan rabnaa wixii Soomaali u dana, meeshay Soomaali marto ayaan anaguna maraynaa. Waad maqashay culayska jira, waad maqashay dhibaatada jira. Dhallinyarada waxaan leenahay waxa ama social mediaha lagu sheegaa ama mataqaanaa hadallada xoogaa mataqaanaa fafakaday, annagaa idinka raaligelinayna, annagaa madaxdiinniiya, annagaa idinka taagan. Muxuu ahaay, muwaadiniinaad tihiin, xuquuqaad leedihiin.
Weli waxaa socda kulamo kala duwan oo ay yeelanayaan wafdiga wasiirada ah xukuumadda federaalk Soomaaliya ka tirsan iyo madaxda ugu sarreysa ee maamulka Hirshabeelle, waxaana weli la isku mari laayahay sida warar ay heshay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho ay sheegayaan in maadooyinka u harsan ardayda ee gaaraysa afarta maado maamulka Hirshabeelle uu dib u galo iyo go'aanka xukuumadda oo ah in dhammaan maadooyinkii lixda maado ee saddexdii maalin ee toddobaadkan waa toddobaadkii hore bilowgiisii la galay lagu soo celiyey in kale.
Waa mahadsan tahay Cabdulaahi Canshuur. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre ayaa maanta guddoomiyey shir lagu qabtay magaalada Muqdisho oo ay isugu yimaadeen hay-adaha amniga dalka iyo mas-uuliyiin ka socda dowladaha iyo hay-adaha caalamiga ee daneeya arrimaha Soomaaliya, islamarkaana ka taageera dhanka amniga. Shirkan oo looga hadlay dardargelinta qorshaha howlgallada ka dhanka ah dagaalamayaasha Al-Shabaab iyo Daacish ayaa lagu bogaadiyey ciidamada xoogga dalka deegaano dhowaan ay kala wareegeen Al-Shabaab oo ku yaala gobolka Shabeellada Hoose, kuwaasi oo lagu kala magacaabo Sabiib, Caanoole iyo deegaanka lagu magacaabo Bariire.
Shirka amniga ee dhex maray hay-adaha amniga dalka iyo dhinacyada Soomaaliya ka taageera amniga ayaa sidoo kale waxaa looga hadlay gargaaridda dadka ku nool deegaanada Shabaab laga saaray iyo deegaanada kale ee ciidamada amnigu haatan ay qorsheynayaan inay la wareegaan. Kulanka ayaa sidoo kale looga hadlay qorshaha ciidamada booliis, qorshe ciidamo booliisa lagu geyn doono deegaanada ciidamada xoogga ay dibka la wareegeen dagaalamayaashii Al-Shabaab ee gobolka Shabeellada Hoose. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta Muqdisho kulan ku yeesha ayaa waxa ay ansixiyeen sharci muran uu ka taagan yahay oo sharciga khayraadka ah. Sidoo kale waxay ansixiyeen sharciyo kale, iyagoo kuwo kalena akhrin marshay. Yunis Duraan Cali ayaa warkani faahfaahinaya.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa ku ansixiyey heshiiskii Baydhabo oo guddiga kheyraadka ee golaha maanta hor keeneen kadib markii ay ogolaadeen 140 xildhibaan. Sidoo kale xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa ansixiyey heshiiskii caalamiga ahaa ee dadka naafada, kaasi oo guddiga arrimaha dibadda ee Golaha Shacabka uu baarlamaanka hor keenay, isna waxaa ogolaaday 144 xildhibaan. Intaa kadib ayaa dood adag ay geliyeen xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya warbixin laga soo diyaariyey khasaarooyinkii loo geystay qaar ka mid ah shirkadaha isgaarsiinta ee dalka ka shaqeeya, kuwa oo xarumo ay ku leeyihiin gobolada Gedo iyo Jubbooyinka lagu sheegay inay burburiyeen ciidamada Kenya ee qaybta ka ah AMISOM. Xildhibaan Axmed Xaaji Tow iyo xildhibaan Maryan Cariif ayaa golaha ka hor sheegay in dowladda Soomaaliya ay ka gaabisay difaaca shacabka, loona baahan yahay in Kenya dalka laga saaro. Sidoo kale waxay ka dalbadeen shucuubta Soomaaliyeed inay iska difaacaan ciidamada Kenya ee dhibaatada u geysanaya.
Nimanyahow, qaraar keliya soo saarid wax ma tarayso. Qaraarka baarlamaanku waa inuu helaa lakabyo ama garba asaga difaaco kaalme inuu helo oo shacabkiisa iyo xukuumaddiisa ah. Dhanka xukuumadda waa inay galaangal ka gashaa arrintan siyaasadeed oo diblomaasiyad dibadeed ah. Shacabka Soomaaliyeedna waa in sidii dowladooda iyo shacabkooda iyo baarlamaankooda ugu taliyo inay raacaan sida dhaqaalahooda loo burburinayo inaan kooda u joojino. Ragga markaasuu wada hadli karaa. Jaadka hala joojiyaa layidhi, daraad xoogaa waaba roonaan waa joojinay dheheen, sidiisuu isaga socda, wax la joojin male. Maalin kasta 30-ka deerada siday umanin annaga Wajeeraan marayna, tooskii waa la jooji. Shacab ahaw, ganacsi ahaw, mas-uul ahaw, Wajeer inaa martida haddana lasoo rogay. Interestkooda keliyay ku xisaabtamaya, annaga interestka annaga inaan ku xisaabtano. Waa inay u istaagto xukuumadda iyo shacabkeena Soomaaliyeed. Baarlamaankana qaraar culus arrintan uu ka soo saaraa, loona midooba arrintan lagana.
Marka dadka Soomaaliyeed waxaan usoo istaagay inaan hurdada ka kiciyo, inay ayagaa isku jeeda iska soo jeestaan oo ay arkaan dulmiga ku socda iyo dhibaatada ku socota. Dulmigan ku socdana macnihiisu wuxuu yahay, Soomaaliyay waxayna tusaysaa markii lagu dulmiyaba waxaad arkaysaa inaadan adigu wax ahayn. Haddaad wax tahay, waqti waxaa jira aan saasna naloo fiirin jirin, saasna naloo fiirin jirin. Haddii ciidanka weerarka soo qaada ay ciidan Kenyaan ah yihiin, waa ku xadgudub xasaanadda iyo dhulka Soomaaliyeed lagu suubiyey. Qofaa layga dilay iyo hantiyaa layga burburiyey waa ka weyn tahay. Dowladda Soomaaliyeed dacwadeeda waa in UN la geeyo, Qaramadii Midoobe la geeyo, dacwadaana laga dhigo mid ballaaran. Haddii loo baahdana loo qabsado, maxay aheeday, qareenno caalami ah. Haddii ay ciidanka AMISOM yihiin oo Kenya ka jooga, kulligayna waa wada ognahay waagay yimaadeen ba sharci kuma imaan, laakiin gadaashaan waa la sharciyeeyey. Marka waxaan leenahay, haddaad AMISOM ay yihiinna, dowladda Soomaaliyeeday u taallaa siday ula gorgortami laheed.
Ugu dambeyntii xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa akhrinta labaad marsiiyey wax ka beddelka sharciga saxaafadda, kaasi oo muddaa horyaalay golaha. Xildhibaan Maareeye ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska oo sharcigan ka hadlay ayaa uga digay warbaahinta inay iska daayaan inay sii daayaan codad aan munaasab ahayn, haddii kale loo ciqaabayo wardoonihii codkaasi. Waa kan xildhibaan Maareeye ahna wasiirka wasaaradda warfaafinta oo ka hadlaya arrintaasi.
Intaa markaan idhaahdo, laba meelood weerar baan saxayaa, waana ka baxayaa midna guddoomiye. Waxaan saxayaa meesha weriyaha ganaaxa loogama jeedo weriyaha akhriyaya, waxaa looga jeedaa weriyaha soo duubay warka. Waxaa laga yaabaa inuu ka soo duubay meel banaanka ah oo fog, maybe America. Marka mas-uuliyadda inuu wax ka qaato waaye. Haddii la doono kala habeeya idinka oo in yar saara, laakiin dee waa ninkii xogta keenay waaye. Xogta tafatiraha iyo maamulahooda laga yaaba inaanu meeshaba joogina, tafatiruhu ku dhaqmay nin baa keenay. Ninkii inuu hadduu been keeno, been weyn hadduu keeno, inuu mas-uuliyadda wax ku yeesho waa wax la qaadan karayo waaye. Marka halkaa inaad dib u yaro fiirisaan oo sidaana u fahamtaan.
Wasiirka warfaafinta Soomaaliya Maxamed Cabdi Xayir Maareey ayuu kaasi ahaa, waxaana uu dambeeyey warbixintii waryahena Yunis Duraan Cali.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta waxaa la soo taagay askari ka tirsan booliiska Soomaaliya oo ku eedeysan inuu dilay wada mootobajaaj. Farxaan Maxamed Xuseen warkan haynoo faahfaahiyo.
Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee qaybta darajada koowaad ayaa maanta soo gebagabaysay dhegaysiga eeda loo haystay askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya oo 8-da bishan aan ku guda jirno dil ugu geystay isgoyska Tarabuunka ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir darawal kaxaynaya mootobajaaj. Darawalka uu dilay askarigan ayaa waxaa lagu magacaabi jiray Cabdirasaaq Yuusuf Guure, wuxuuna ka mid ahaa darawallada kaxeeya gaadiidka dadweynaha. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka sida Xasan Cali Nuur Shuute ayaa sheegay in maalmaha soo socda ay soo saari doonaan xukunka lagu riday askarigan, islamarkaana sheegay inuu xiran yahay kalfadhiga maxkamadda ee maanta.
Cali, waxaa lagugu eedaynayaa dembiga ah dil kas ah iyo dhaawac, adigoo si bareer ah u dilay marxuum Cabdirasaaq Yuusuf Guure oo ahaa wade mootobajaaj, isla markaana aad dhaawacday dhibane Cali Xaashi Mataan, dembigaas oo ka dhacay degmada Hodan taariikhdu markay ahayd 8-dii bishan shanaad. Dhegaysiga garmaqalka la xidhiira eedaysane Cali Maxamuud Axmed intaas ayuu ku dhammaystiran yahay, maxkamadda ayaana go'aan ka soo saari doonto.
Dhegaysiga dacwadan loo haystay askarigan dilay wada mootobajaaj ayaa waxay imaanaysaa xilli ay bateen dilalka loo geysanayo wadayaasha mootobajaajta, kuwaas oo ay geysanayaan askarta ka tirsan ciidamada booliiska ee ku sugan isgoosyada magaalada Muqdisho.
Madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa magaalada Kismaayo waxa uu kulan kula qaatay safiirka UK ee Soomaaliya kadib markii halkaasi safiirka uu maanta tegey. Arrimahay ka wada hadleen waxaa ka mid ah dagaalka ka dhanka Al-Shabaab iyo sidii doorasho xor iyo xalaal ah deegaanada Jubbaland ay kaga dhici lahayd wakhtigii loogu talagalay. Sidoo kale safiirku wuxuu kulan la qaatay guddiga xuduudaha iyo doorashooyinka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, wariyaha idaacadda Kulmiye, ayaa warkan Kismaayo ka soo diray.
Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya Soomaaliya Ben Fender iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maantay soo gaaray magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Safiirka iyo wafdigiisa ayaa waxaa garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo si diiran ugu soo dhoweeyey madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam iyo qaar ka mid a golaha wasiirada Jubbaland, waxaana kulan oo albaabada u xiran yahay safiirka iyo madaxweynaha Jubbaland ay ku wada yeesheen howlka nasashada ee garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo. Kulanka oo saacado qaatay kadib ayaa mas-uuliyiinta ugu dambeyn warbaahinta la hadleen, iyagoona sheegay inay ka wada hadleen qodobo ay ka mid ahaayeen horumarinta siyaasadda, xog waraysiga shirki Garowe, arrimaha doorashooyinka Jubbaland, la dagaalanka argagixisada, kaalmaynta dadkii qaxootiga ahaa ee dalka dib ugu soo laabtay iyo qodobo kaleoo muhiima. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam oo ugu horreyn warbaahinta la hadlay ayaa sheegay:
Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan maanta halkaan noogu yimaado wafti ballaaran oo hogaaminaya safiirka UK iyo qaybo badan oo ka tirsan howlwadeennada safaaradda iyo hay-adaha samafalka ee la shaqeeya Ingiriiska ee Soomaaliya jooga, taasoo ahayd in aan ka wada hadallo wax badan oo ku saabsan horumarinta siyaasadda iyo guud ahaan mishinka UK waxa uu Soomaaliya ka qabta iyo shaqadoodu waxay tahay. Waxaa safiirku igala hadlay waxay ahayd bal inaan uga warbixiyo arrintii Garoowe iyo broseskii arrintii siyaasadda Soomaaliya, shirarkii meeshay marayaan. Waanan u sheegnay meesha waxa dhacay iyo waxa jira iyo arrinta Soomaaliya meeshay taagan tahay iyo mas-uuliyaddeeda cidda iskale. Waxaa kaloon u sheegnay oon u sharaxnay arrinta doorashooyinka ee Jubbaland oo aan u sheegnay inaanan anigu saacaddaas laga bilaabo mas-uuliyaddeeda guddi doorashaa jirta, guddigaasay u taallaa, guddigaasay dowladda iyo musharaxiintii cid waliba ka wada hadlayaan inay tahay wax guddi uu maamulayo, maamulku una farashaqo ku lahayn. Waxaan u sheegnay oon ka wada hadallay inaan doonayno inay dhacdo doorasho free and fair ah, wakhtigeeda dhacda, faragelina ayna u baahnayn, iyo cabashada aanu ka qabno in la soo abaabulo ama dhibaato loo geysto intii la yidhaha musharaxiin iyo ha la qaado ciidamada iyo amniga in khalkhal la geliyo, tallaabooyinka qaarkood oo dowladdu ay ka shaqaynaysa ayna sax ahayn.
Safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya Ben Fender oo dhankiisa warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay inuu soo gaaray magaalada Kismaayo, waxaana uu sheegay in qodobo muhiim ay ka wada hadleen madaxweynaha Jubbaland oo inta badan ay ugu muhiimsaneyd arrimaha doorashooyinka Jubbaland, taasoo uu ku tilmaamay in loo baahan yahay in ay dhacdo doorasho xor iyo xalaala.
I'm delighted to have brought with me a delegation from across the embassy today, and we've been discussing some of the pressing challenges facing this part of Somalia. We've been discussing the fight against Al-Shabaab. We've been discussing the challenges caused by the lack of rain. We've been discussing what more we can do to create jobs or provide durable solutions to the problems of refugees. But we've also been talking, of course, about some political issues. I have expressed our desire to support, where possible, a dialogue between the federal government and the member states to resolve some of the key outstanding challenges of preparing for the next elections, of fiscal models, of security models, of completing the constitutional review.
Ugu dambeyn, safiirka dowladda Ingiriiska u fadhiya dalka Soomaaliya ayaa waxa uu kulan gaara la qaatay guddiga xaduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland, waxaana kulankaasi oo ka dhacay garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo marka uu soo dhammaaday kadib warbaahinta la hadlay guddoomiyaha guddiga xaduudaha iyo doorashooyinka dowlad goboleedka Jubbaland Xamse Cabdi Barre, waxaana uu sheegay in inta badan ay ka wada hadleen arrimaha doorashooyinka Jubbaland. Maxamed Qaasim Cali Waxar, Idaacadda Kulmiye.
Waa uu mahadsan yahay wariyaha idaacadda Kulmiye Maxamed Qaasim Cali Waxar. Sarkaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidamada xoogga ee ku sugan gobolka Jubbada Hoose, waxaana la sheegay in sarkaalkan uu ka howlgeli jiray gobollada Jubbooyinka iyo gobolka Shabeellada Hoose. Cali Cilmi Salaad warkan haynoo faahfaahiyo.
Sida maamulka Jubbaland ay sheegeen, sarkaal ka tirsan dagaalamayaasha Al-Shabaab ayaa isku soo dhiibay ciidanka xoogga dalka ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose. Sarkaalkan ayaa lagu magacaabaa Siidow Cabdi Geedi Ibraahim, waxaana la tilmaamay in si gaar ah uu kaga howlgeli jiray gobolada Jubbaland iyo gobolka Shabeellada Hoose. Hase ahaatee, waxaa maanta uu si rasmi ah isugu soo dhiibay ciidanka xoogga dalka, gaar ahaan taliska qaybta 43aad ee magaalada Kismaayo. War ka soo baxay maamulka Jubbaland ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay in sarkaalkan Shabaabka ah uu ka soo qayb noqday dagaalo badan oo ay Al-Shabaab ay la galeen ciidanka Jubbaland iyo kuwa xoogga dalka. Taliyaha guutada 11aad ee qaybta 43aad, Maxamed Bedel Xasan Cabdi Xukun, oo la hadlay warbaahinta ayaa ugu baaqay dhalinyarada weli ka barbar dagaalama Al-Shabaab inay isaga soo baxaan. Deegaanada maamulka Jubbaland waa halka ugu badan ay iska soo dhiibaan saraakiisha iyo dagaalamayaasha Al-Shabaab. Bishan aanu ku guda jirno iyo bishii ka horreysay ee Abriil waxaa gobolka Gedo iska soo dhiibay in ka badan 5 sargaal oo ka tirsan Al-Shabaab.
Halka warkaasi habeen dhegaystayaal uu idinkaga imaanayo waa idaacadda Kulmiye. Markaana qodobkii dibadda. Kuuriyada Waqooyi ayaa ugu baaqday xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres inuu faragelin ku sameeyo qaabka sharci darrada ah ee Maraykanku uu ku qabsaday mid ka mid a maraakiibteeda ganacsi ee waaweyn. Pyongyang ayaa dhankeeda ku tilmaamtay Maraykanka waddan burcad ah. Warqad qoraal ah ama warqad uu Antonio Guterres kaga timid Kuuriyada Waqooyi ayaa waxaa ku qorneed in Maraykanka uu muujinayo inuu ku xadgudbo sharci, islamarkaana burcadnimo uu adeegsanayo oo sharciga caalamiga ah ee dhanka badaha uu ku xadgudbay, sida warqadda Pyongyang ay u dirtay Antonio Guterres lagu xusay. Cabashadan oo Jimcihii shalay uu gudbiyo wakiilka Qaramada Midoobey u matala Kuuriyada Waqooyi ayaa maanta la shaaciyey, waxaana warkaasi lagu daabacay wakaaladda wararka ee dalkaasi ee la yidhaahdo KCNA. Qabsashada markabkan ayaa imaanaysa iyada uu sii kordhayay khilaafka u dhexeeya Washington DC iyo Pyongyang.